Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaa baan iskugu jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan iiga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan inigu hambalyeeyo maalinta weyn, maalinta khayrka iyo barwaaqada, inaan idhaahdo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xaqiiqatan Ilaahay fadligii waxaa caawa inoo soo dhammaaday oo caawa inoo soo idlaanaya, marka laga yimaado saacado yar oo kooban, bishii barakaysneyd, bishii qur-aanka, bishii khayrka, bishii xaqiiqatan wanaagga oo dhan koobsatay, bishii uu ku jirtay habeenka qaaliga ah, habeenka habeenada ugu qaalisan ee Leylatulqadri. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu inoogu dhameeyey si khayr qabta oo barako leh oo wanaag leh. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inta uu bisha uu ka aqbalay soonkooga, inta uu ka xoreeyay naarta, inta jannada bilaa xisaabta ku gashay, Allah inaga aqbalo. Allah inaga aqbalo qur-aankii aan akhrinay, Allah inaga aqbalo sakaadkii, Allah inaga aqbalo soonkii, Allah inaga aqbalo ducadii. Ilaahay ha inaga aqbalo dhammaanteen. Waa farxad weeyaan. Shalay waxaan iskugu yeedhaynay oon iskugu hambalyeynayna soo galitaanka bisha Ramadaan. Maantana waxaan iskugu hambalyeynaynaa dhammaadka bisha Ramadaan iyo maalinta weyn, maalinta farxadda, maalinta ciidda. Shalay waxaa markaan berri hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta oo kale in la cuno waa xaaraan, berri in la soomana waa xaaraan. Marka insha Allah Ilaahay kuwa uu berri gaadhsiiyey ee farxaddaa uu gaadhsiiyey Allah inaga dhigo biidni illaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iigu hambalyeynayaa soo galitaanka ciidda, Ciid Alfitri. Kullu caam wa antum bikhayr baan ilaahay. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay khayraadkii iyo soonkii iyo sadaqaadkii Allah inaga aqbalo. Allah kuwii meel hal meel ku wada ciida, hal meel ku wada farxana Allah inaga dhiga. Xaqiiqatan qof kastiba wuxuu leeyahay niyadiisa waxbaa ku jira, wixii niyadiisa ku jira ee isagii Ilaahay u gaar ah, ee isagii Ilaahay ay ogyihiin, Allaha qof kastiba wixii niyadiisa asiiyo. Xaqiiqatan kuwii meel ku wada ciida, meel ku wada farxa, ilaan qof kastiba wuxuu jecel yahay inuu faamigiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa inuu meel uu kula farxo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah ciidaha soo socda inuu Ilaahay inagu kulmiyo hal meel, inuu Ilaahay inagu kulmiyo inagoo hal meel ku wada ciidayna. Dhammaantiin waxaan Ilaahay ku ciida farxad, faanfaan ku ciida, cambaaburka iyo caanaha isla dhaca biidni illaahi kariim. Waxaana samaysiin wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Bishii Ramadaan tadriibkii aan soo qaadanaynay ama tababarkii aan soo qaadanaynana kuwa ka faa'iida ee sii wada, hadday tahay qur-aan akhristii iyo hadday tahay soonkii iyo hadday tahay salaadii tahajudkii iyo hadday tahay khayraadkii badnaa iyo hadday tahay sadaqaadkii iyo hadday tahay wanaaggii, insha Allah kuwii sii wada Allah inaga dhigo. Naftayda aadka u daciifka u tamarta daran leh iyo nafihiinaba insha Allah Ilaahay ha ku booriyo oo Allah inoo fudaydiyo sidii uu Ilaahay inoogu fudaydiyey bisha Ramadaan wanaageeda, bilaha kale ee soo socdana Ilaahay inuu inoogu fudaydiyo biidni illaahi kariim. Ta kale tadriibkii iyo tababarkii bisha Ramadaan la soo qaadanayna kuwa sii wada oo maxaa la yidhaha kasii faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Xaqiiqatan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof kastiba muraadkiisa oo macaasi lahayn Allaha siiyo, ilaa qof kastiba waxbaa ka dhex guuxaya, qof kastiba waxa ka dhex guuxaya Allaha siiyo. Marka waxaan leeyahay qof kasti oo halkan iga daawan doona, dadka i garanaya iyo kuwa aan i garanaynba, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu sana wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah waxaan leeyahay ciid ku ciida, farxad ku ciida, baashbaash iyo barwaaqo. Meeshaa doonta joog.
Hadday maxaa la yidhaahdaa aan is idhaahdo hebel iyo heblaayo ka bixi maayo oo maanta oo dhan ka bixi maayo, laakiin waxaan halkan aan munaasabadda ciidda dhammaantiin waxaan ilaahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.